Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey habka loo maamulay sanduuqa horumarinta gobolada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF-ka, iyadoo magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland ay ka heshay 5% sanduuqaasi.
Arrintaa waxaanu aragnaa mid aan saliya raadtoona lahayn, maadaama oo gobolkii Togdheer, magaalo madaxdii labaad, la yidhi 5% ha la siiyo. Waa mid xaqiiqda ka fog iyo cadaaladda ka fog weeyaan. Yeelina mayno, suurtagalla maaha. Waxaanaanu leenahay ciddii waxaa soo jeedisay ee nidaamkaa keentayna ha ka noqdaan baanu leenahay arrintaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid kasta oo arrintaa qusaysa iyo cid kasta oo arrinkaa ka dhiidhiyeysa, waxaanu leenahay ha ka hadlaan, isu soo baxa ka dhigaan, ha diidaan, ha yidhaahdaan magaalo madaxdii labaad 5% in la siiya sanduuqa SSDF ta 5% in la siiyaa mid meesha ku jirta maaha. Waananu diidanay, waananu cambaaraynaynaa, mana ogolin. Waa inuu percentagekeeda helaa gobolka Togdheer sanduuqa SSDF ta, boqolkiiba waa inuu 50kiisa helaa ayaanu leenahay. Annagu sidaasaanu ku talinaynaa. Cid kasta oo waxaanu leenahay reer Burcaa oo arrintaa maqashayna waa inay joojiyaan oo ay ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan, ay isu soo bax ka sameeyaan, ay halkaa ku joojiyaan baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradaha arrimahan khusaysan si deg deg wax lagu qabto. Golaha deegaanka ee Burco waxaan farannaa, haddaan dadweynaha reer Burco nahay, inay arrinkaa ka soo saaraan qaraar deg dega. Burcana waxay noqotay, waxay maanta meeqaamkeeda la hoos mariyey tuulooyinka qaar, iyadoo 5% la siiyey caasimaddii labaad. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco waa inay arrinkaa ka dhiidhiyaan, isku soo bax ka sameeyaan.
Horta kolley hadalkaa looma meeldayin, waayo gobolka Togdheer waxa weye waa magaala madaxdii labaad ee Somaliland, waana halkii halgankii ay ka dhacday dib xoreyntii Somaliland. Uma qalanta baan leenahay, maadaama nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer. Waxaan leenahay horeeto iyo dibeetaba uma qalanta hadalkaa Burco, maadaama oo ay sanduuqa SDF aanay ka hubsan kelmadda ay ku dhawaaqeen iyo mashruuca ay soo gudbiyeen. Waxaan leenahay dib ugu noqda, kuna noqda, mana u qalanto Burco, mana geydo Burco. Waxaan leeyahay dhallinyarada Burco ama maamulka Togdheer, hadday dowladda hoosatay, hadday badho saabkatay, arrinkaa in dib loogu noqdo, maadaama oo dhallinyaro gobolka Togdheer hoos loo dhigayo. Ma yeelayno, mana deednino, mar dambe mana dhacayso, waayo sanduuqa SDF muu hubsan waxa uu ku dhawaaqay. Yidhi Burco waxay ka heshay 5%, maadaama gobolladii tayo yar oo ka dad yar Burco waxaa ka heshay 17%, 17%, 40%. Marka waxaan u aragnaa inaan cadaalad halkaa ka dhicin.
Ay heshay, halka gobolka Togdheer oo ah caasimad ku-xigeenkii labaad ee magaalada Burco, ah caasimad ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, ahna gobolka labaad ee marka laga yimaado dee Maroodijeex ay ahayd in saami qaybsiga ugu badan uu helo, in 5% helo waa wax laga naxo runtii. Maaha arrintaasi arrin lagu tilmaami karo cadaalad darro ee waa badheer bay la tahay. Waxaana su-aashaas kolley anigu aan isweydiinaya ay tahay ee shacabka Somaliland oo dhanna ay isweydiinayaan, marka sidan loo qaybinayay, ma wax lagu qaybiyey populationka gobolka, dadweynaha gobolka lagu qaybiyey sida loo kala dad badan yahay? Ma waxaa loo kala qaybiyey sida horumar la'aanta gobol kasta uga jirto oo gobolba gobol ka horumar yar yahay baa loo badiyey miyaa? Bal sidii lagu qaybiyey in dadka loo caddeeyo bulshada ayaan weydiin lahaa, ciddii qaybisay iyo ciddii maamushay toona. Arrintaas waa arrin aan 100% cambaarinayo. Mana aha kolley runtii arrintaasi arrin loo ay tahay in laga aamuso. Maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka, dhammaan waxaan leeyahay arrintaa laga soo wada horjeesto, cod dheerna ha lagu diido. Maaha arrin la aqbali karo runtii.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.